Xasanaadka inuu u biiriyo oo ugu daro. Waxaan ka mahad celinaynaa sida shaqadiisu ay tahay, diyaarna ummaddu inay u tahaan malinaya inay ka qayb galaan oo cid waliba ay sugaysay. Waxaa ammaanada haddii la sheego oon ku noqdo, ammaanadu way ballaarhantao waa takaaliif ballaadhan weeye. Maanta madaxweynihina halkan wuu fadhiyaa, labada aqniyadana ammaanaa saaran. In Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicmaa yacidukum bih. Waxaa laydin faraya ammaanadaa inaad ilaalisaan ood dhowrtaan. Hadduu qofku baayac mushtari yahay, hadduu xaakim yahay, hadduu mas'uul yahay, inuu ammaanada dhowro oo uu ilaaliyo. Madaxweynaha naftiisa ammaanadaa saaran dadka oo dhan tug weyn baa isaga sii saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Raciyadda oo dhan mas'uuliyaddeeda baa ku saaran. Waa la ogyahay oo duruuf wakhtigii ma keenayso duruuftu maanta inuu madaxweynuhu qof waliba qaabili karo oo uu qof waliba ka jawaabi karo dalabaadkiisa, ma qaabili karo. Sayidina maxay hayday Mucaawiya binu Abi Sufyaan ayaa waxaa loo sheegay xadiiskii haa odhanayey ninka amiir ah ee mas'uul ummad u ah ee iska xijaaba ay arki kari waayaan, Ilaahayna maalinta qiyaamaha uu iska xijaabaabaa khaliifiya amiir almu'miniinkii loo wariyey xadiiska. Markaasuu arrintaas waa arrin culus weeyaane. Sayid Cumar baa la dilay oo waxaa lagu dilay xiraasad la'aan, aan waxba iska ilaalinayn. Cusmaan bin Cafaan waa la dilay oo thawrad baa lagu dilay, isma ilaalinayn. Cali bin Abi Daalib waa la dilay. Marka ilaalin xaras adag buu samaysto, waa boqorkii ugu horreeyey ee xaras aljumhuuri adag sameeya. Maantuna waaba laga sii waddankuu ka sii fasaadayba waagaa. Markaa ma suurtoobayso qof waliba inuu halkaa intuu kuugu yimaado kuu soo galo ama qof waliba qadiyaddiisa oo kuu sheegto, wax suurtagala maaha. Laakiin madaxweyne, anigu waxaan kugula talinayaa, Sheekh Cabdilaahi ahaan waxaan kugula talinayaa cid dadka baahan taladooda ku soo gaadhsiisa. Awaamirta aad fulisay sidii aad u fuliya tiri oo dhan uma wada fulaan, waa waxa la wada ogyahay weeye. Qoladii madaxda ahaa ee kaa horraysay wasiir madaxtooyey lahaayeenoo kaasaa wax loo ninka cabanaya ama ninka wax tabanaya au sheegi jiro, kaasaa wax gaadhsiin jiray. Aduuse ilama sekretariyaala, dhalinyar sekretariyaala unbaad isku wareejisay. Waxaan ka markhaati kacayaa inamadaas inay inamo qiimo le yihiin oo mudakar ah oo dastuur leh oo aadaab leh, laakiin haddana ma laha dee haybaddii ninka wasiirka ah ma laha. Nin wasiiro ma odhan karayaan war arrinkaa madaxweynuhu uu ku faray arrintii ma kaa fushay, ma odhan karayaan. Markaa taasi waa tala ahaan Cabdilaahi ahaan u soo jeedinayo. Xilka maanta aad hayso, ka dambe dad baa kugula tartamaya oo raggii kugula tartamaya halkanay joogaan baan u malaynayaa. Laakiin inta kuu hadhay Ilahay waxaan kuu baryayaa inuu kugu asturo, inuu Ilaahay kugu asturo. Waddankana waxaan u baryayaa amni iyo nabadgelyo ayaan u baryayaa, in xanuunkanna Ilaahay uu inaga kor yeelo. Wixii aan dadaalaynana xanuunkaa waa inaynu ka dadaalno, asbaabta innagoo la imanayna haddana Ilaahay waa inaynu isku xidhno. Haddii qof waliba balwaanadeedaa qaata, haddaad biyo cabbayso, haddaad koob shaha cabbayso, haddaad cunto cunayso, bismillah haddaad tidhaahdo, Ilaahay caafimaad buu kaa siinaya, caafimaad baad ka helisaa. Taana caado een ka yeesha. Nebi Ilaahi tacaala Muusa ayaa caloosha xanuuntay oo uu shubmay. Markuu shubmay buu yidhi: "Alla Ilaahay caafi, bogsii, waan aad baan u bukaaye." Ku caafin maayo yidhi, u teg dadku waxay isku daweeyaan isku daweey buu yidhi. Dadkii buu yidhi: "Maxaad isku daweysaan qofka caloosha xanuuntee shubmaya?" Waxay yidhahdeen: "Geedka caynkaa iyo caynkaa cun," bay yidhahdeen. Geedkiibuu cunay, kolkiiba uu caafimaaday. Maalintii dambu haddana xanuunkii ku dhacay, geedkiibuu doontay, waxba uu ku caafimaadi waayey. Ilaahay buu la hadlo, baryo, wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, geedkii aad ii tilmaantayna waan ku caafimaadi waayey, i caafi." Wuxuu yidhi: "Maanta geedkaad u qasaday," buu yidhi, "laakiin waxaad yeeshaa asbaabtana la kaalay oo daawadana doono oo cun, Ilaahay iraadadiisana isku xidh." Marka xanuunkan maanta la sheegaya adduunkii oo dhan ka qaylisiiyey, innagoo asbaabaha la yskaga ilaalinayo iyo tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo madaxtooyadu ayna siinayaan inaynu raacnaa waajib weeye. Ilaahayna inaynu isku xidhno weeyaanu Ilaahay subxaana wa tacaala barino. Muddo iminka qarni laga joogo 100 sannadood ayaa waddankeennan khaas ahaan intan laysku yidhaa, maxay hayday, ilaa Hargeysa ilaa galbe, inta galbeedka laysku yidhaa, gobollada galbeedka laysku yidhaa macal Hargeysa, ama sidii kolkaa odayadu ku tilmaamayeen ilaa Barbariya Zaylac inta u dhaxaysa iyo ilaa Harar ayuu ku dhacay. Duri baa ku dhacay. Yar qufcuun qofkii oo kolkuu dhowr cisho galgashoon buu dhacaa. Waa ka odayga mudakarka ahaa yidhi: "Duri iyo dad way is aaminsanaayeen," buuhi, "laakiin maantay kala aamin bixeen," buuhi. Horta kii weeyaan xanuunkani. Agtaadii buu masaajidkii qof qufacayaa, laba goor kolkuu qufaco waad sasaysaayoo waxbaad dareem, waxaanad waagii hore dareemayn baad dareemaysaa. Marka kaana Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala Innagoo asbaabaha dhakhtarradu ay noo tilmaamayaan raacayna, Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu inaga kor yeelo, innaga iyo islaam dhammaanba islaamka uu ka kor yeelo, waddankeena inuu Ilaahay inoo barwaaqeeyo, nabad inooga dhigo. Raalli ha layga ahaado odayada kolkay da'daa gaadhaan, kolley hadallada way iskaga dhiidhiiranaan baan u malaynayaa. Soo waxaad garatay soo ma ahana way raaciyaani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.